Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa kiis la yaab leh oo ku saabsan gabar hooyadeed dishay oo TikTok-ga caan ka noqotay. Markay hooyadeed dishay kadib ayay TikTok-ga caan ka noqotay. Waa qisada hadda haysata dalka Mareykanka oo inta badan gobolada wadanka Mareykanka laga hadal hayo. Haddaba sidee bay caan ku noqotay gabadhan? Sideese hooyadeeda ku dishay? Maxayse u dishay hooyadeeda? Intaasiba waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkeena maanta. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Haddaba aanu gudagalno kiiskeena maanta. Gabadhan oo lagu magacaabo Isabella Guzman ayaa dishay hooyadeeda sanadkii 2013-kii, balse baraha bulshada ama dhanka TikTok-ga aada u qabsatay sanadkii 2020-kii oo ay caan ka noqotay. Ka hor intaan u gudagelin qaabka ay caanka ku noqotay, waxaan marka hore isla eegeynaa sababta ay hooyadeeda u dishay iyo waxa ay ku dishay amaba qaabka ay u dishay. Gabadhan oo lagu magacaabo Isabella Guzman oo 18 jira ayaa dishay hooyadeeda sanadkii 2013-kii. Isabella markii ay yarayd ayaa waxaa kala tegay hooyadeeda iyo aabaheeda. Kadibna hooyadeeda waxay samaysatay saaxiib. Iyada waxay la nooleyd hooyadeeda iyo ninkaasi hooyadeeda saaxiibkeeda ah. Isabella hooyadeeda oo lagu magacaabo Yamni ayaa aada u shaqayn jirtay si ay gabadheeda u koriso, nolol fiicanna ay ugu nooleysiiso, maadaama ay iyadu hooyi aaba ay u tahay. Maalinkii waxay shaqayn jirtay 12 saacadood. Intaasna waxay u sameynaysaa inay gabadheeda farxad geliso, balse gabadheeda Isabella ayaa ahayd gabar aan ku qanacsanayn wax walba oo hooyadeeda u sameynayso, oo waxay ahayd qof dhaha mar walba waxaad ii samaysay ma jirto, qof hooyadeeda mar walba ku qaylisa, canaanata. Meesha laga rabay hooyada inay wax canaanato, gabadhii ayaa wax canaananaysa iyadoo da-yar, weliba aada u yar. Intaas kadib gabadhii sidaas ayay kusoo weynaatay, iyadoo hooyadeeda mar walba caynaysa, aflagaadeynaysa, dhibaataynaysa ayay kusoo kortay. Kadibna 18 jir markii ay gaartay, hooyadeeda ayaa guursatay nin lagu magacaabo Arian. Isabella way kasii dartay dabeecad xumadeedii markii ay hooyadeeda guursatay kadib. Ninka ay hooyadeeda guursatay ayay kasoo horjeeday, kadibna dhibaatadii ayay meesha kasii waday oo way kasii dartay, oo hooyadeeda ayay waxay saartay cadaadis badan, mar walba caaytin, aflagaado, qaylo maalin walba ah oon dhammaad lahayn. Maalinkii dambe, habeen habeenada ka mid ah, labadooda oo isku qaylinaya, Isabella iyo hooyadeeda, dagaalkooda aad ayuu u dheeraaday. Kadib hooyadeeda ninkeeda Arian ayaa waxa uu wacay booliiska, wuxuuna u sheegay in gurigiisa ay dhibaata ka taagan tahay. Kadibna booliiska ayaa imaaday, hooyadiina wax walba ayay u sheegtay booliiska. Kadibna Isabella ayaa la canaantay oo waxaa lagu dhahay, hadda 18 sano ayaad jirta, hooyadaada iyo adeerkaagana xaq ayay u leeyihiin inay guriga kaa saaraan ood banaanka u baxdo ood guri la-aan noqoto. Taasi oo iyada u fiicnaan lahayd oo ay ku noqon lahayd gabar akhlaaq leh, markii ay magaalka ay isqabtaan ay aragto runta nolosha dhabtaana ay soo aragto, kadib ay dhihi lahayd hooyada wax weyn ayay ku haysay. Laakiin ma dhicin oo canaan oo keliya ayay ahayd. Taasi kadib Isabella aad bay u xanaaqday, kadibna qolkeeda ayay isku soo xirtay. Habeenkii oo dhan qolkeeda ayay ku jirtay. Kadib waxay email usoo dirtay hooyadeeda, emailkaasoo ay ku lahayd waxaad caawa samaysay waad ka shalayn doontaa. Kadibna emailka isla markii waxaa arkay ninkeeda, wuxuuna u sheegay xaaskiisa oo wuxuu ku yiri gabadhaada messagekan ayay kuusoo qortay, haddaba taxadarkaaga ha badnaado. Hooyadiina wax weyn kama aysan soo qaadin oo gabadhayda misdhahaynin gabadheeda ayaa wax kugu sameyn doonta ama gabadhaada ayaa ku dili doonta, qalbigeeda kuma jirin. Subaxdii shaqo ayay iska aaday, kadibna 12-kii saacadood ay soo shaqaynaysay ay soo shaqaysay, guriga ayay kusoo laabatay. Kadib waxay u imaatay ninkeeda oo TV daawanaya, gabadheedana qolkeeda ku jirto. Kadib waxay dhahday musqusha ayaan galay, waa soo qubaysanaya ogow. Way baxday, musqusha ayay gashay. Musqushii intay ku jirtay ee qabaysanaysay, Isabella qolkeedii ayay kasoo baxday, mindi ayayna soo qaadatay, waxayna u gashay hooyadeeda ayay musqusha ugu gashay. Kadibna Arian ayaa wuxuu maqlay qaylo xaaskiisa oo qaylinaysa. Kadib wuu soo orday, musqushii ayuu isdhahay fur. Kadib Isabella ayaa albaabka xoog ku xirtay oo waxay gelisay furaha.
Kadib way u suurtagali weysay inuu albaabkii furo. Kadibna wuu soo orday, wuxuu wacay booliiska, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay dhibaato ku jirto, gabadheedana ay waxyeeleynayso. Intay booliisku soo socdeen, gabadhii waxay samaysay hooyadeeda ayay waxay ku samaysay 79 jeer ayay waxay mindi ka gelisay wejiga iyo qoorta. Hadda waa 79 jeer, wax yar miya bisink. Kadibna booliiska ayaa imaaday. Intaysan booliiska guriga soo gaarin, Isabella waxay samaysay mindidii ay hooyadeeda ku dhibaateysay ayay qaadatay, guriga ayayna iskaga tagtay. Aryan markaas wuxuu ku mashquulsanaa xaaskiisa oo uu siinayay neef, oo wuxuu u maleynaya inaysan dhiman. Wuxuu isku dayayay inuu soo kiciyo. Intuu intaasi ku mashquulsanaa, ayadii mindidii ayay qaadatay, albaabka ayayna kasii baxday. Booliiska ayaa imaaday. Isabella hooyadeeda waa lasoo qaaday, cisbitaal ayaa la geeyey. Kadibna waxaa la sheegay inay geeriyootay. Kadibna booliisku waxay bilaabeen baaritaano ay ku baarayaan ama ay ku raadinayaan Isabella. Waxay sameeyeen tracking, taleefankeeda ayay tracking gareeyeen, wax walbay ku qaban kareen ayay sameeyeen, balse maysan suurtagelin maadaama ay taleefankeeda ay damisay. Maalinkii xigay ayaa waxaa lagu qabtay meel parking oo gawaarida la dhigto. Dad meesha parkingka joogay ayaa booliiska wargeliyey, sidaas ayaana lagu qabtay maadaama ay habeen ka horeysay ay ku arkeen TV-ga laga soo daayay oo la dhahayo gabadhaasi waa wanted, hooyadeeda ayay dishay. Kadibna sidaas ayay booliiska ku wargeliyeen, sidii ayaana lagu soo qabtay Isabella. Dib Isabella maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamadiina waxay ku xukuntay inay dembi la-aan tahay. Gabar hooyadeeda dishay ayaa maxkamaddu waxay dhahday dembi ma laha. Sababtu waxay tahay Isabella waxaa lagu helay cudur dhanka maskaxda ah, taasi oo sababtay Isabella inay hesho cudurdaar. Isabella waxayba iska soo jartay qofka hooyadeyda dilay aniga maba ahaynba, waa gabar lagu magacaabo Cecil oo aniga igu dhex nool. Kadibna waxaa lagu amray in la geeyo cisbitaal dhanka dhimirka ah ilaa iyo amar dambe ay ka fiicnaanayso. Intaas kadib 2020kii November ayaa waxay kasoo muuqatay TV iyadoo la wareysanayo, wareysigeedii ugu horeeyey, waxayna sheegtay inay hadda ay markaasi ay caafimaad qabto, ayna diyaar u tahay inay bulshada dhex gasho, nafsadeedana aysan wax gaarsiineynin, bulshadana aysan wax gaarsiineynin, qofka hooyadeed dilayna ay isan iyada ahayn, xilligii ay hooyadeed dilaysana ay maskaxdeedu aysan caafimaad qabin. Kadib waxay kaloo sheegtay inay rabto inay cisbitaalka si degdeg ay ugu baxdo, sababo ay sheegtay 2015kii in saddex jeer ay kufsadeen qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka, sidaasi darteedana ay u rabto inay degdeg ay uga baxdo meeshaasi maadaama aysan kusii noolaan karin, ay dhibaatooyin badan ay ku qabto, balse maxkamadda ayaa weli fasixin. Haddaba sideebay Isabella caan ugu noqotay barta TikToka? Sidaad la wada socotaan, barta TikTok waa meel lagu soo gudbiyo muuqaalo qosol qosol ah. Waxaad arkaysaa qof ayaa cod iska soo duubaya ama asigoo taagan coduu sameynaya ama waxyaabo qosol qosol ayuu sheegayaa. Inta badan dadka dhan waa lasoo wada qaadanaya, codkiisa ayaa lasoo saaraa. Amaba qof ayaa weji qosol qosol ah sameynayo, dadka dhan way soo wada qaadanayaan, waa lagu qoslaa. Taasoo kale waa midda ku dhacday Isabella, ayna sababta u noqotay inay caan ka noqoto baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka. Isabella markii ay maxkamadda lasoo saaray ayay waxay samaysay wax la yaab leh. Kaamirada ayay mar walba soo fiirinaysaa, kadibna waxay sameynaysaa weji qosol qosol ah ama weji funny funny ah ayay sameynaysay. Mar walbo kaamirada ay aragto ama kusoo jeesato, wejigeeda adiga waxay ka dhigaysay qosol qosol, sida hadda mid kamid aad meeshan ugu jeedaan. Kadibna wejigeedii ay sidaasi sameynaysay. Kilibkaasi ayaa waxaa soo qaatay dad caan ka ah dhanka TikToka. Kadibna wejigeedii ayay waxay saareen hees oo ka hadleyso qofka qaba, maxaa la dhahaa, cudurka maskaxda qaba ay ka hadleyso ayay saareen, waxayna ka dhigayeen wax qosol qosol leh, maadaama iyadii oo maxkamad saaran oo hooyadeedii dishay haddana ay still ka muuqato inay ku faraxsan tahay waxyaabahan ay sameysay, amaba ay qof oo meesha uu joogaba uu ka sameynayo meel funny funny ah ka dhigayo camal ay wejigeeda ka yeeyeeleysay. Kadibna waxay soo qaateen wejigeedii oo heeskii ayay dul saarayeen, waxayna ka dhigayeen qof oo, maxaa la dhahaa, funny funny, wax funny sameeye camal ay ka dhigayeen, maadaama maskaxda ay ka xanuunsanayd. Kadibna sidii ayay caan ku noqotay, baraha bulshada dhan ay ku qabsatay, gaar ahaan dhanka TikToka. Haddaba kiiskeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Saaxiibaday, aad baad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkeena.
Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, macsalaama.